Kuwa hadda wada joogani ammaan laguma wada joogo, is-aaminaan laguma wada joogo, isgaaditaana lagu joogaa. Ayagana madaxweynahay gaadayaan, madaxweynahana inay gaadaan. Waa dad isgaada. Aniga cidda la siinaha oge, laakiin qolaa siran un, sababtoo ah ayagana waxay rabaan inay doorasho qabsadaan oo fasax la siiyo oo mandate cusub ay helaan, maadaama muddaxileedkii uu ka dhammaaday. Saasay heli lahaayeen. Aniga waa la sheekaysaa, waa oga. Madaxweynahana wuxuu rabaa inay meesha isku joogaan oo qorshihiisa qof iyo codka ah oo meela ka socon doona aan la aqoonin inay la galaan, hadduu rabana dhex uu ka leexsado. Waxaa kaloo muhiima, tana ugu muhiimsan, madaxweynaha wuxuu rabaa, hadda korna waa sheegay, madaxweynaha dastuurka la bedelaa laba qodob uu kula yahdaa. Madaxweynaha shacabkaa dooreen iyo guddiga doorashada. Hadda madaxweynaha muxuu rabaa? Nimanka inuu ka ansixiyo wuxuu rabaa guddiga doorashada ee 18-kee asaga inuu soo magacaabo oo asaga loo daayo oo yidhaahdo doorasho ka fiican ay qabanaya. Xaggee ka qabanaya? Degmada, gobolka, federaalka ayaa qabanaya. Degmada ayaa ka qabanaya doorashada, gobolka Banaadir ayaa ka qabanaya hadday doorasho ka dhacaysaba, federaalka ayaa qabanaya, hal guddiyaa qabanaya. Adduunka intaan siyaasad darsahayey ama dastuur akrinayay, noloshayda indhaha kuma kala qaadin hal guddi doorasho oo doorashada degmada iyo midda gobolka iyo midda federaalka asaga qabana. Indhihiisa wax dhacay maaha. Hal siday ku dhici kartaa. Tii doorashadii 86-dii anigu midaa ka qayb galay, anigu nafteyda ma weynaa ma yaraaca. Madaxweynaha loo celeyna haa iyo maya, buubitaa ka ogeynayna. Marka laba sabtoo qaataa haa iyo maya. Dhalinyarada horta fidiin miro waa mogtahay, midka maydaa fiirinayo koob gurigaha gacanta ma qabto waraa inta gurida u dhaxay, midaas guriga ku dhici kartaa. Laakiin doorasho degmo iyo mid gobol iyo mid federaal hal guddi qaban. Maxaa rabaa marka madaxweynaha markuu intaas ansaxsado oo kuwan ka ansixiyo afartan oo yidhaahdo guddigii doorashada aniga iyo ansixiya, doorashada dowlad goboleedka iyo federaalkana ayagaa qabanayo, hadhowdii inuu dhahaa guddigii assessment soo sameeya, doorasho qof cidna la qaban karaa, hadhowdii by November, September waa isla joognaa ay dhahaan, haddiiba ka yeelaan waayo oo yidhaahdo guddigii tale waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo cod lama qaban karo, doorashadii dowlad goboleedka yaa qabanaa? Guddigii heer federaalkaa qabanaa. Akhyaartaa marka meesha joogtaa beertaan kulligood waa kulliga Allah kuu bashiro waaye. Marka fiiri, game layska karaa waa ayaga, laakiin cidda la khiyaani doono aniga ma ogi.
Urur la wada garanayo Soomaaliyeed oo 1945-tii la aasaasay, inkastoo magaca markii hore lagu aasaasay SYC uu ahaa, duruufo jira awgeedna SYC loogu bixiyey, sababtoo ah dowladda Ingiriiska oo haysatay dalkii Soomaaliya qeybihiisa intiisa badan, marka laga reebo Jabuuti, inta kale ayadaa gacanta ku haysay, Ingiriiska gacanta ku hayay. Ma uusan ogolayn activity siyaasadeed ama wax nashaad siyaasadeed ah ma uusan ogolayn. Marka saasay dhallinyaradii marka waxay ku magacaabeen SYC oo ay club, sida waxay u taagan tahay club ama naadi, naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed la oran jiray. Marka siyaasad kuma jirin, sababtoo ah Ingiriisku markaas ma ogolayn wax nashaad siyaasadeeda in la sameeyo. Laakiin 47-dii waxay u bedeleen urur, 45-tii waxay u bedeleen, 47-dii aan waxay u bedeleen urur siyaasadeed oo ay u bixiyeen SYL, markuu Ingiriiska ogolaaday in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed la sameeyo. Marka ujeedkoodu wuxuu ahaa dalka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaaliyeed andhaho sida saxda ah inay ka xoreeyaan gacanta gumaystaha, labo, shanta Soomaalina ay mideeyaan oo Soomaali mid ah ay yegleelaan, dadka ay ka daaweeyaan ama ay ka xoreeyaan qabyaaladda oo aada u xoog badneed, luqadda Soomaaliga na la qoro, afka Soomaaliga oo dadka Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed degan ka dhexeeya la qoro. Marka waxay ahaayeen dhallinyaro, qofka ugu weyn hal nin baa ugu weynaa, 33 sano jiray, inta kale 20 iyo 10, da'aadda 10aad iyo 20aad ay ku dhex jireen, 18, 17, 22, 26, 28, saasay wada ahaayeen kulligood. Ayagun baa isxilqaamay, cid ay garabka sugaayeen ma jirin oo kaalmeynaysay. Lacagaha ayagaa isku dardari jiray ay shaqada ku wadaan, jeebkooday ka bixi jireen, shacabka Soomaaliyeedna way u qaaraami jireen.
Tusaalahaan hadda markii la diraayey Cabdullaahi Ciise oo uunada loo diraayey inuu warbixin geeyo, lacag loo baahnaayo 100,000 oo shilin Soomaali ah geyga Soomaalidana laga aruuriyey geeska gees. Marka lacagta qaaraanay ku bixi jirtay, dadka ayagaa iska aruuri jiray. Talada ayagaa lahaa oo cid hadda ka weyn, dad ka waaweyn oo siyaasiyiin ah oo ka horreeyey oo ay tala ka qaadanayeen ma jirin. Talada ayagaa iska lahaa, ayaga waxay iskugu imaadaan ay ku tashadaan ay ku dhaqaaqi jireen. Dhaqaalaha ay ku socdaanne ayagaa qaraama jireen oo dhexdooda ka aruuri jireen. Dowlado waaweyn oo quwado waaweyn oo Ingiriiska uu ka mid yahay oo dagaalkii labaad adduun kusoo guulaystana way wajahayeen. Marka waxaa la odhan karaa waxay ahaayeen dhallinyaro nafsad huryaal ah. Waxa caawiyeyna waxaa waaye koow waa nafurnimada, inay naftooda hurayeen; laba, inay daacad ahaayeen; saddex, inay ahaayeen dad qabyaaladda ka fiyow; afarna, inay ahaayeen dad maaragtay Soomaalinimo aaminsan. Intaasaa waxay u ahayd shidaalka quudinaya oo dhaqaajinaya ama mashiinka rogaaya intaasay ahayd. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed way ka aqoon badan yihiin ayaga. Ninka ugu badan dugsi sare uu gaaray aa la sheegay, xataa lama hubo. Waa ka aqoon badan yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin, waa ka tiro badan yihiin, waa ka exposure badan yihiin. Exposure waxaa la yidhahdaa qofka waayo aragnimada adduunka kale helaya. Intaasoo dhan waa dheer yihiin, laakiin way ka tabar yar yihiin oo energygii iyo ruuxdii iyo wixii dhaqaajinayaana jirin ayaa la oran karaa. Caqabadaha ugu waaweyn oo wajahay ayaga markay xorriyaddii keeneen oo labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi ay mideeyeen, labadii mission ay lahaayeena iska dhex galay. Labadii mission ama labadii hadaf ama labadii ujeeddo ay lahaayeena iska dhex galay. Ujeeddada koowaad oo ahayd in dowlad Soomaaliyeed la helo oo gacanta gumaysiga laga baxo iyo in Soomaali la mideeyo. Markii jamhuuriyaddii markii la dhisay, waxay u dhaqaaqeen in saddexdii kale la raadiyo. Dagaalka marka loo galay raadinta saddexda kale ayaa wuxuu galaaftay jamhuuriyaddii, sababtoo ah jamhuuriyadda curdin ahayd, ayada in la dhisay ahayd, ciidankeeda, hay'adaheeda dawliga ah, sharciyadeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, ayada in la xoojiyo oo state building waxa la yidhahdo dhismaha dowladda in la adkeeyo, ayadoo marka tabar leh wixii ka maqan ay raadiso. Laakiin iyadoo curduna iyo iyadoo ambition weyn oo saddex dal deegaanoo maqan la soo xoreeyo oo weliba adduunka dhan kaa soo horjeedo, sababtoo waa sharciga African Unionka, sharciyadii Qaramada Midoobay, sharciyadii adduunka oo dhana waxay dhigayeen xuduudaha sidii isticmaalka uga tegay inay yihiin. Annaga marka waa diidanay oo waxaan rabnay inaan dhulka naga maqan soo ceshano. Cid noogu gargaaraysay marka oo noogu hiilinaysay nama jirin meeshaas. Marka maxaa dhacay? Annagoo tabartii iyo waxaan iswaafaji weynay taagtii, taxigii, taagtii iyo taxigii aan iswaafaji weynay. Tabarteen intay leeg tahay iyo intaan taagsa karno yaan iswaafaji weynay. Ilaa waxaa la yidhahdaa xataa raadinta shanta Soomaaliyeed dowladdii militariga xataa ayadaa dumiso. Dagaalkii 77 iyo bilowgii waxaa ka bilowday dumitaankii dowladda militariga, xataa dagaalkii 77 ka bilowday. Marka mar kasta inaan raadino wax, waxaana la yidhahdaaba markii taariikhda Soomaaliya iyo siyaasadda iyo ambasadoorka wasiirka arrimaha dibadda ahaa iga yaqaano diblomaasiyadda Soomaaliya, inta jeer ay qariskatuur diblomaasiyadeed samaysay, mar kasta kaasaa wuxuu keenayay in dowladnimadeenna ay dhibaato soo gaarto. Ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada, tilaab diblomaasiyadeedoo laga fiirsanin yaana haligaysa un. Hadday tahay dagaaladii aan soo galnay, hadday tahay go'aanadii caalamiga ahay oo qaadanay, hadday tahay maaragtay tillaabooyinka diblomaasiyadda la qaadayo, saaxiib la'aanta adduunka aan saaxiib aan ku lahayn oo dad gablana oon saaxiib lahayn aan nahay, waxaasoo dhan waxay keenayaan in mar kasta aan diblomaasiyadda aan ku fashilanahay. Waxaana asaas u ah inaan tabarteenna iyo tillaabsigeenna aan iswaafajin karin. Taasaa asaas u ah saan isleeyahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Maasanta.